وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Waa mar kale iyo maalin kale sidii looga bartay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland waxa uu qabtay dowro ballaadhan oo ay ka faa'iidaysteen arday aad u tiro badan, islamarkaasina lagu guddoonsiiyey jaayisooyin isugu jiray shahaadooyin iyo arday la abaalmariyey oo lagu abaalmariyey lacag. Madashan ballaadhan ee loo qabtay soo xidhitaanka dowradani oo socotay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Dowradani oo lagu qabtay masjidka Naasir ee uu hirgeliyey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo kaashanayay hooyadii Mama Caasha. Ugu horreynbaa waxaa halkaasi ka hadlay macallimiintii hagayey ee bixinayay dowradani, waayeel iyo waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceel Afweyn, cuqaal, meeyarka degmada Dararweyne, Sheekh Jaamac Saalax, guddoomiyaha jaamacadda Golis, culimo kale, waalidiin iyo waxgarad. Waxayna dhammaantoodba si weyn u ammaaneen Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ay ku tilmaameen boqorka dacwadda.
Waxaa sidoo kale dowladda hirgeliyey oo mishiinkay ku dhaqaaqayso ahaa oo waxa weeye bilaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafida adduunya aakhirabe, boqorka dacwadda, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan.
Dowladani waxay bilaabmatay 6dii bishii Ramadaan, waxaynay soo gabagabowday oo markaa imtixaanka ardaydu ay u fadhiisteen 19kii bisha Ramadaan. Dowladdu waxay iskugu jirtay oo marka aan ugu horeysinay waxa weeye 5 kitaab. Dowladda bilowgeedii iyo dhammaystirkeedii yaan loo arkin oo yaa un la moodin culimada inoo timi ee ka mid yahay macalinkaygii Jaamac Saalax Diiriye ee uu ka mid yahay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan ka mid yahay, yaan loo qaadan oo aan loo moodin dad uu inoo yimi markii duruustan ay soo xidhmisay. Ilaa min bilow duruustu siday u bilaabmatay ilaa iyo maanta oo in dhammaystirankeedii aynu joogno, waxay ka ahaayeen koow bay ka ahaayeen, way nala garab taagnaayeen oo way nagala shaqeeyeen. Boqorka Ilaahay khayra siiyo. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkiisu uu noqdo jannatu lfirdows alaclaa.
Kale waxaanu aad ugu mahad celinaynaa Macalin Maxamuud oo ardadan dhisay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo qabtay bilowgii markii kitaabtu waxay ardaydu yani wax ku dhiganayseen u keenay oo nagala qayb qaatay, iminkana joogo yani jawaa'istii iyo dhiirigelintii iyo shahaadadii ay ku imantahay xaduurka ahaa maantana u sida. Waan aad ugu mahad celinayaa oo nagala qayb qaatay oo isaga la'aanteed aan socdeen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii iyaguna u heeganayd ee yani waqtiga ilaalinayey.
Waxaan u mahad celinaynaa boqorka oo masaajidkan waasacaana inoo sameeyey, hirgeliyey min awaliha wa ilaa aakhiriha. Mahadda labaad, waxaa aniga mahadnaq weyn ii ah maanta ardaydii anigu aan u dhigay inay maanta culimo ka yihiin oo iyagii kuwaa dowladda dhigaya yihiin. Taasa anigana mahad labaad ii ah. Alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahu noo siyaadi nicmadaas, hana naga nusqaamin. Intaasi aniga sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah dee ardaydaas hadda maanta loo qabanaya dowladda inay yihiin ardaydii aan gacanta ku haynay.
Bilicdan aynu isugu nimi iyo bidhaantan qiimaha weyn, cidda sababtay ee suurto gelisay ee uu kow ka yahay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu uga yeelo, dembigiisana uu ku dhaafo. Tani oo keliya ma aha, intii beryahan dambe oo dhan waxaynu arkaynay tallaabooyinka khayrka ah ee wanaagsan ee uu geliyey dacwada.
Ilaahay baynu mar labaad iyo mar saddexaadba aynu u mahadnaqaynaa. Mahad labaad waxaan u jeedinayaa Cid kasta oo suurto gelisay in dowladani halkan ka qabsoonto oo uu horeeyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, Ilaahay khayrka ha siiyo, ay ku xigaan nimanka yaryar ee mutacalimiinta ah, uu ku xigo macallin Sheekh Maxamuud. Marka hooyooyinka waxaan kula dardaarmayaa si caruurtiinaasi if iyo aakhiraba wax idiin kuwa ay noqdaan kuwa wax idiin taraa, u dadaala oo waxbarashadooda ku ilaaliya oo weliba tadiinta ku ilaaliya oo dhisa waqti.
Mahadnaqa kolley waa la qabnaa ragga Boqor Maxamuud Axmed iyo macallinka maanta ee kuwa u bilaabay maanta culimada yihiin. Labadaaba mahadnaqeeda waxaan leenahay Allah u siyaadiyo, labadaa waa la qabnaa. Ardayduna waxay ku barataa saddex bay wax ku barataa. Macallin qayladhan waxbay ku barataa, habar qalqaalin badanna waxbay ku barataa, goor hore diyaarisa, oday wax quudhana waxbay ku barataa. Saddexdaa haddaan la helin horta waxba ardaydu waxba baran mayso.
Waxaana runtii anigu boorinayaa, haddaanu nahay waalidka, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa cid kasta oo diinta wadda garab taagan, baranaysa, diyaalabeedankeeda leeyahay ay taakulaynaysa ayaanu haddaanu nahay waalidiinta aanu soo dhoweynaynaa.
Ilaahay cilmiga ha idinku anfaco. Waxaan idin dardaarmaynaa cilmiga inaad weelaysaan, waxa weeye noqotaan kuwo ku dhaqma. Macallimiintii dhigaysana waxaan leenahay weli idinkama dhowa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad jiilal fara badan soo saartaan. Sidoo kale waxaan isna kelmad xusi doonaa boqorka oo xafladdan siday macallimiintu sheegeen min bilow ilaa dhammaad gacanta ku hayay. Waxaynu u joognaa runtii waxa weeye waa masaajid iyo cilmigii waxa weeye diiniga ahaa.
Tobankii jannada lagu bushaareeyey, tobankuba waxay ahaayeen baa lay taajiriin, haddana waxay ahaayeen umaro oo dee dadkii u talin jiray muslimiinta. Marka boqorkuna insha Allah Ilaahay waxaynu ka dhigaynaa inuu xasanaadka iyo fadligaa uu siiyo ay raggaasi mareen. Aadna waan usoo dhaweynaynaa dacwada iyo dadaalka uu geliyey oo iyo dadaalka uu geliyey masaajidadaba. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyaanu leenahay, dee ha uguna dambi dhaafo. Oo waxa lagu liibaanaya ay wadaadadeeduna inoo sheegeen waa diinta Ilaahayna inoo sheegay. Marka aynu ku dadaalo oo qofku intuu baran lahaa maadiga xoogga saari lahaa, war diinta xoogga saara oo barta, iyadu baa lagu faa'iidayaa.
Waxweye mar kastoo cilmi kuu kordhana iimaan baa kuu kordhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ha Ilaahay waxa uu ka baqda cabsida dhabtaa addoommadiisa culimada ayaa ka baqda. Marka haddii ay markaasi jahli uu hadheeyo bulshadaana, balwadda iyo foolxumada iyo dhibaatada iyo fowdada ayaa markaasi waxweeye soo baxda. Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkan raggii ku soo tabcay Boqor Maxamuud masjidka iyo markaas waxweye Ilaahay ha ka abaaliyo, Ilaahay ha ka aqbalo.
Runtii ma aha markii koowaad ee Boqor Maxamuud uu dacwada ama diinta wax u qabto. 98-dii baan u malaynayaa inay ahayd. Maxamuud Ceerigaabo baabuurkiisa iga soo diray, baabuurkii sabaaxa ahaa dushaan soo fuulay oo aan reerka ku soo qaatay. Xaaskun baa loo ogolaaday inay shirka fuusho, anigu halkaasaan ka soo baxay. Maantuna waa tan in laga faa'iidaystaa la rabaa.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo hadlay geestiisa waxa uu tilmaamay in la sii wadi doono islamarkaasina ay ka go'an tahay kor u qaadista diinta Islaamka iyo barashadeeda.
Runtii arrintanaynu isugu nimi oo ah dowradii koowaad ee lagu qabto masjidka Naasir, iyadoo masaajidkuba muddo ayaamaa uu furaa, waxaa mahaddeeda koowaad le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaa iska leh dhallinyaradii macallimiintii qabanqaabisay fikirka runtii iila yimi, Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Saleebaan, oo aanana ku dhiirigeliyey inay qabtaan dowladan. Waayo waxaan xusuustaa wakhtigaan Ingiriiska galay, malaa intiina badani halka maydaan jirin, 93-kii anoo dhowr sano markaa jooga ayaan dowlad ka qayb galay tan oo kale ah oo lagu qabanaya masaajid la yidhaha Almuntada Alislaami.
Weli waxaan xusuustaa fawaa'iddii aan berigaa dowradaa ka helay, 7 cashay ahayd baan u malaynayaa. Yacnii dowraadku waxay qofka kaga tagaan raad. Insha Allahu tacaalaa sanad walba dowradan waynu qabanaynaa. Ma hadda labaad runtii waxaa iskale Sheekh Maxamuud Xuseen, Ilaahay maaragtay ha xifido, oo runtii ah shiikha midhahan iyo ardaydan dowladda loo qabanayo soo saaray. Isaga iyo Sheekh Jaac Saalaxba runtii dacwada degmada Ceelafweyn waxay ku leeyihiin abaal aada u badan, iyo Sheekh Nuur iyo ragga la mid ah. Waxaa la doonayaa mustaqbalka aynu leenahay waa idinka, waa dhallinyarada. Haddaa isleedihiin raggan odayaasha ahay talow waa rag gaboobay, shalay sidiinaasaanu u fadhinay masaajidadan iyo malcaamadaha. Waayeel annaga naga waaweyn baana magaaladan waayeel ka ah, halkaan maanta odayaal ka nahay. Mustaqbalkii dadku waa idinka. Waxaa la rabaa inaa cilmigaa ka faa'iidaysataan oo ah cilmigaa la idinku tabcayo ee masaajidada iyo macadada iyo jaamacadaha loo dhisayaa ka faa'iidaysataan. Aanu iyana furi doonaa maxadkii oo haddii laha yidhaaho Shuwaal wixii ka dambeeya marka la qalabeeyo ardaydii waa la qaadan doonaa, ragga waa la kala hufayaa. Waxaa laga yaabaa in icdaadi laga bilaabo, thanawi loo gudbo, dugsi hoose iyo dhexe. Haddii rag dugsi dhexe geli karaa la qaato, macallimiin tayale baa la keenayaa. Waxaanu rabnaa inaanu ku darro xitaa duruusta qaybo ka mid ah, annagoo manhajka culimmada runtii isla eegi doona, in xitaa duruus maadiya qaarkood lagu daro. Arrintaana waynu idinku maqannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Maalin dhow Sheekh Cabdiraxmaan gaari buu inooga soo qaaday Hargeysa tartankii Somaliland. Halkan baa gaari laga qaadi doonaa sanadka dambe. War diyaar ma u noqonaysaan? Yaa raggii gaadhigaa qaadi lahaa ama hadiyadaha kale ku xiga baa loo baahan yahay inay halka diyaar garoobaan. Haddii kale nin Boorama ka yimaadaa qaadan doona ama Hargeysa ka imanaya. Ila tartanka waxaynu u furaynaa Somaliland, reer Ceelafweyn keliya u qaban mayno. Tartanka Qur-aanka insha Allahu tacaala Sheekh Jaamac isagana waynu furaynaa, culimmadii xakamka idinkaa keeni doona. Waynu iclaaminay, laga bilaabo maanta wuu iclaansan yahay. Ramadaanka dambaa la qaban doonaa iyo wakhtigii culimmadu ay isla gartaan. Taasuna waxa weeyaan waa bushaaro kale. Yaan gaadhigaa iyo hantiga meesha lagu qaadanayo laydinka dheerayn. Sata kolley wuxuu soo xusay shiikhu ilaa 8 arday unbaa la abaal marinayaa, inta kale shahaadadaha la siinayaa. Sideeddan inde kolley waa ciidayaan oo waxay wax ku ciidaan haba kala badsadaane, kolley waa ciidi doonaan. Raggaana runtii waa baarigeena, Allaha barakeeyo. Inan baa ku jirtaa le, inantana si gaaraynu ugu ducaynaynaa inay hablo bataan baan doonayey oo dhowr hablood ay noqdaan, laakiin doorka dambey badan doonaan. Habluhuna aad ha u diyaar garoobaan.
Gabadiina madashaasi waxaa lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha sarsare abaalmarino isugu jira lacag iyo shahaadooyin, iyadoo sidaasi oo kalena ardayda natiijooyinka fiican gaadhay lagu abaalmariyey shahaadooyin. Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.